Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in galinkii dambe ee shalay ee gobolkaasi isku fara saareen ciidanka deegaanka ee Macwiisleyda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanaya aagga Buulaburte. Ciidamada deegaanka oo ka war helay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday goobo ay isku urursanayeen Al-Shabaab oo ku yaala deegaanka Wareertire oo u dhexeeya degmada Buulaburte iyo deegaanka Halgan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Weerarka kadib waxaa meesha ka dhacay dagaal qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xiriir ah, kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sarkaal u hadlay Macwiisleyda deegaanka ayaa guul ka sheegtay dagaalkaasi, waxauna sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen shan xubnood, iyaguna uu ka dhintay hal ruux. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan dagaalkooda xoreynta gobolka Hiiraan oo ah halka uu kasoo bilowday kacdoonka shacab ee ka dhanka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, mana jirto wax hadala oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab uu ku aadan howlgalkaasi ee guusha ka sheegatay Macwiisleyda. Weerarkan waxaa ka horeeyay duqeyn habeen ka hor ka dhacday isla agagaarka degmada Buuloburte, halkaas oo lagu beegsaday saldhig ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.